Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka Irkiyo Dhulka ee Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Amar Dambe, yageeka si rasmi ah lagu wareegay xilka wasaaradda kadib munaasabadda xil wareejinta ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Munaasabadda xil wareejinta waliba ku qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimo madaxtooyada, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo qeybo kala duwan bulshada. Waxaana soo dhammaantay muujiyeen taageerada iyo rajada iyo ku qabaan hoggaanka cusub ee wasaaradda. Inkoreyntii munaasabadda xil wareejinta waliba ku hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka irkiyo dhulka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo hambalay indiri wasiirka cusub.
Si oo sharaf leh oo xushmad leh oo karaamo leh yaan wareejiyaan halka haddii la helo oo kalsooni leh. Xafladda si lahan qabaqaabay dadka haqabaqaabayn eedan kama hasanyin. Saas markii ata ana ilaa waqti haddaan shay dhatu shaqeeyay, wali ana shaqeeyay wala argaaw walaan obaday may garabnaysiyaaye shaqadaas oo garoomada la dhisaaw, terminalku hadda dhatirogo la dhiso hayo wala dhumba garoomada oo la dayactiraaw kulli madaxweynaha garabnaysiyaaye unuuna marana howla galanta ka hayna. Tan hadda garoonku yaallo oo marana wali la dhisi iyo wali dhatiroog iyo wali qabe ana wasiirka walka wareejiyi doona haddii la kolley isuuna ma jeelaan isu beelo kuwadu.
Mas'uuliyiintii munaasabadda ku hadlaya adkeeyeen muhiimadii wasaaradda gaadiidka irkiyo dhulka in lata horumarinta kaabayaalka dhaqaalo, in isdararowka bulshada iyo kobcinta adeegyada gaadiidka deegaanada Koonfur Galbeed.
Halkan waxaan isugu nimid inaan xilka u kala wareejino labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Albro, iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay, Mudane Xasan Amar Dambe. Runtii xil wareejintii saaka aan halkan isugu nimid si sharaf leh oo qiimo leh ayay noogu dhacday oo noogu dhammaatay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku xuso xaqiiqdii isbeddelka sidiisaba dowladda waxay ku dhisan tahay isbeddel. Waxa waaye qofkii maanta la magacaabay berriyaa la bedeli karaa, kii hore u joogay ee la bedelayna waa soo noqon karaa. Marka lafdhabar ayuu u yahay isbedelada si loo helo energy cusub iyo vision cusub oo runtii lagu horumarinayo deegaanka iyo wasaaradaha intaba. Marka xaqiiqdii dowladda Koonfur Galbeed horumar weyn ayay samaysay muddadii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uu hoggaanka u hayay. Waxaan ognahay markuu madaxweynaha xilka la wareegay wasaaradaha waxaa xarun lahaa oo ku shaqaynayaan keliya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Inta kale runtii xarumo macno leh ma lahayn, macnaha qolqol iyo waxaasay ku shaqayn jireen. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo waxqabadka dowladda oo la taaban karo ka mid ah in wasaarad kasta oo dowladda Koonfur Galbeed, 26-ka wasaaradood, ay leeyihiin xarumo oo tayo leh oo sharaf leh oo ay ku shaqeeyaan oo ay uga adeegaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka cusub Mudane Xasan Cali Amar Dambe oo ku hadlay goobta munaasabadii ballan qaaday inuusan si hufan oo daacadnimo leh uusan gudi doono waajibaadka saaran, islamarkaana uusan mudnaanta sii doono tayeynta adeegyada gaadiidka, horumarinta iyo iska xirka gobollada iyo kor u qaadowga ku wada shaqeynta hay'ado kala duwan.
Waxaana halkan ka ballan qaadayaa inaan meeshii ka sii wadi doono shaqada wasaaradda, anigoo la kaashan doono shaqaalaha sharafta mudan iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ballan qaadayaa, haddii Alle idmo, in aan ka shaqayn doono oo aan horumarin doono dhammaan garoonnada diyaaradaha ee deegaanka dowladda Koonfur Galbeed, anigoo la kaashan doono madaxdayna iyo deeqbixiyaasha si aanu ula tartanno garoonnada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Howlaha hortabinta u leh wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya: inaan garoonnada ka dhigno mid u sahli kara diyaaradaha waaweyn ee rakaabka sida Turkish Airlines iyo Qatar Airlines oo dhammaantooda iyo inta kale oo Diyaarado ah oo waaweyn oo hadda alternative airport u ah waddanka Kenya, Wajeer ama Jabuuti, iyadoo runtii haddii ay suurtagasho ay waayaan ama cimilada Muqdisho ay isbedesho inaysan ku degin. Waxaan ognahay inay diyaaradahaasi ay aadaan labadaas wadan ay alternative ay u yihiin airport. Marka waxaan rajaynaynaa airportka Baydhabo inuu noqdo alternative airport ee facility-ga iyo baahiyaha runtii ka dhimanna aan u dhammaystiri doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.